Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, waxaa soo gaadhay ama ka soo degay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo waday qalabkii doorashooyinka ama qalabkii codbixiyaasha. Waa xogtii u dambeysay iyo xogta ku saabsan in ay guddidan ay soo gaadheen caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba qalabkii ay wadeen iyo waxa safarkoodu uu daaran yahay ayaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado ilaa iyo hadeerto reer Sanaag ama beelweynta Warsangeli ayaan soo xulin xildhibaanadii ay ku lahaan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay ka harsan tahay wax ka yar 2 casho xilligii doorashada loo ballansanaa. Bal iyagana xogtooda waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhibateenu Alla u naxariista, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa soo gaadhay diyaarad khaasa oo ka timi Muqdisho, waa fara Muqdisho to Laascaanood. Diyaaradani waxa ay siday wafdi ka socda guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba qalabkii codbixiyaasha. Guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari soo gaadhsiiyey qalabka diiwaangelinta ee weliba codbixiyaasha. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, iyaga ayaa inoo sharaxi doona min bilow iyo dhammaan qalabka iyo weliba safarkoodu waxa uu daaran yahay iyo weliba wafdiga kale ee soo socda iyaguna imaan doona halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Nabad isugu keenay halkan Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan u mahadinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada qaybtiisa Laascaanood, Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhoweynta ay aad noo soo dhoweyseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan nahay tiim maaragtay ka kooban ama ka socda guddiga doorashada qaranka xaruntiisa maaragtay Muqdisho. Waxaan aan u socon.
Runtii kuwani waa guddi ka soo kicitimay dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, welibana ka tirsan ama hoostaga guddida doorashooyinka qaranka ama guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay soo gaadheen caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa ay wadaan qalabka halkaas idinka muuqda oo ah qalabkii codbixiyaasha. Waa kii lagu codeynayey, waa kii qofka shakhsiyadiisa iyo macluumaadkiisa oo dhan lagu kaydinayay. Waxa ay sheegeen guddidani inay halkan u yimaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen howlihii codbixinta doorashooyinka. Waxay sheegeen inay xarumo cusub ay furayaan, maadaama markii horeba ay xarumo ku lahaayeen halkaas. Waxa ay sheegeen in ay soo socdaan guddi farsamo oo weliba ka tirsan isla guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaguna way imaan doonaan. Meesha waa laysugu wada imaan doonaa, waxaana ka dhici doontaa doorasho qof iyo coda, waa sida ay sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay in ay meel kasta ay geyso sanaaduuqda codbixiyaasha iyo weliba qalabkoodaba. Waxa ay sheegtay in sanadka 2026-ka ay dhici doonto doorasho qof iyo coda oo laga gudbay doorashadii dadbaneed ee ay dooran jireen xildhibaanada baarlamaanka. Isku soo wada duuduub, guddidan ayaa laga yaabaa in ay la kulmaan Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, welibana qalabkan ay si toosa ugu wareejiyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, welibana si toosa ay ugu wareejiyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa jira dhalinyaro loo carbiyey, waxaa jira dhalinyaro loo tababaray howlahan doorashooyinka iyo weliba qaabka codbixinta oo dhan. Haddaba waxaynu sugnaa guddida kale ama wafdida kale ee iyaduna ka imaanaysa dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa magaalada Laascaanoode. Ilaa iyo hadda reer Sanaag way isku maqan yihiin. Nimankii reer Sanaag ahaa dhibaato ayaa ka dhex jirta. Nimankii wax way wada qaybsan la-yihiin, cadbisil ma kala goyn karaan ilaa ay waqti ay ku qaadato, laysla meeraysto, ay xaaladdu adkaato. Kadib ayaa laga yaabaa in ay dad kale ay soo dhex galaan, kadibna sidaa arrinta loo xaliyo. 5-ta bisha 8aad 2025-ka waxaa jadwalka dastuurka ku qoran in ay dhacdo doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa ka hadhay wax ka yar muddo 2 casho ah. Ma laga yaabaa in ay labada casho reer Sanaag ay ku soo xulaan xildhibaanada? Waxaase isweydiin mudan, xildhibaanadu ma aha 100, mana aha 500. Haddii ay intaas ahaan lahayd, waa run, waqti bay qaadan lahayd, baadhitaano dheeriya ayay mari lahaayeen, laakiinse waa waxaan 40 qof aan gaadhin. Hal maalin ayaa laga yaabaa inta layswaco, laysu soo aruuriyo, beel kasta inteedaba inay keento, kadibna sidaas lagu xaliyo. Laakiin ilaa iyo hadda wakhtigii maalinba maalinta kasii dambeysa wuu sii socdaa. Ilaa iyo hadda wax ay soo xuleen ama ay ku dhawaaqeen runtii ma jirto, marka laga reebo xoogaa ka mida intii la siiyey ay soo xuleen, welibana kuwaasna ay ku dhawaaqeen oo aysan jirin cid soo xushay oo tiri annagu haddaanu nahay beel hebel labadaa nin ayaa noo matalaya, annaga saddexdaa nin ayaa noo matalaya, annaga halkaa nin ayaa noo matalaya. Wakhtigii waa gabaabsi, wuu sii socdaa, mana jirto ilaa iyo hadda meel lagu sheegay in wakhtigii lagu daray doorashada ama extra time la siiyey si wakhti loo helo oo ay weliba si macquula doorashadu ay ugu dhacdo. Ma jirto si official ah oo lagu dhawaaqay. Ma berri ayaa la sheegi doonaa, masaa dambe ayaa la sheegi doonaa? Sababta oo ah haddii ay sidan reer Sanaag ay wax ku sii wadaan, ila ma aha inay doorasho ay wakhtigeedii ay ku dhacaso. Wakhtigiiba iyaga ayaa cunayaba. Wax fudud oo ay kala tuuran karaan, war reer hebel kastooba intaa keensada, laba nin keensada, kii hal qof helayay war halkiina keensada, ugu dambeynna sidaas in laysugu keeno xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, caasimadda Laascaanood zaxmad xoogan ayaa laga dareemaya, ololo doorashooyin ayaa laga dareemaya, kulamo fara badan ayaa laga dareemaya, qadab fara badan iyo weliba xaflado la isu dhigaya oo fara badan ayaa laga dareemaya, taas oo macnaheedu ay tahay in si toosa loo galay gabagabadii doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddii aan waqti extra time aan lagu darin, waxaa lagu ballansanaa 5-ta bisha 8aad 2025-ka, maantana bishu waa 3 weeye. Haddaba reer Sanaag ma ku soo boobsiin karaan berri iyo saa dambe? Ma ku keeni karaan dhammaan xildhibaanada? Mise haddana waxa ay noqonaysaa sidii markii hore ergada loogu kala qaybiyey ama loo caawiyey ama lala soo arooriyey in kuwana iyagana sidaasoo kale lala soo aruuriyo ama lala qaybiyo ama awoodda lala lahaado? Sababtoo ah adigu haddii aad wax kala qaybsan weydaan ama aad wax qaybin weysid, hadda cidna kuma sugayso, ama waa lagu soo faragelin ama hawsha horay ayaa lagaga soconayaayo, hadhowto cid ku joojinaysaay runtii ma jirto. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha dhankaas iyo doorashooyinka waan idinla soo wadaagi doonaa.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.